Jaaliyaddeena muxuu ahaa gacanta ku hayso ee gaday ee asaastay ayuu marka ugu yahay kan ugu weyn, insha Allah. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, soo dhowow insha Allah. Ayuha alikhwa, alwaalid Sheekh Cabdirashiid waa garanaysaan. Dhalinyarada waxay yaqaanaan Cali Yaray yaqaanaan, Cali ibn Sheekh Cabdirashiid, oo hadda mataqaanaa aaladda muxuu ahaa socialka aada looga yaqaano, baraha bulshada, muxaadarooyinkiisa iyo mataqaana asaga iyo Yaxya Raabi oo masaajidkan ka tirsan iyo dhalinyaro badan oo masaajidkan ka tagtayba, Allah barakeeyo. Marka insha Allah sheikhan horta soo dhaweyneynaa. Sheekhna masaajid Daarsalaam kusoo dhawow. Waxaa kusoo dhaweynaya maamulka masaajidka, aimada, macalimiinta, waayeelka, hooyooyinka, ardada, wiilal iyo gabdhaba. Marka khayr laha siiyo. Weliba gabdhaha door weyn ku lahaa. Kolley hadhowtin ku arki doono haddii Ilaahay masi khaasa ardada xufaadda masaajidka wax ku barata, xalaqooyin ka dhigta insha Allahu. Sheekha si gooni ula fariisan doonaan markii muxaadarada sheekha caamka u dhammeeya haddii Ilaahay idmo. Iyakaa sheekha muxuu ahaa aada iyo aad ugu adkeeyey sheekha mashquul ku jira. Sheekhana waa uga mahadnaqaynaa isagoo xilligan iyo mashquulkan iyo safarkan ku jira inuuna soo ajiibay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati Allah ugu daro. Sheekha cimrigiisa Allah u barakeeyo, camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalixa mutaqabal Allah ka dhigo. Waalidkii sheekha soo tarbiyey qaarigeennaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nooriyo. Dhammaanteena waxay tahay muxaadarada sheikhaan u joognaa. Muxaadarada waa Soomaali. Akhuuna Yacquub ayaa insha Allahu tacliiqa saari doona oo Ingiriisa, maadaama dhalinyaro loo batay iyo dad muxuu ahaa dhowr qof aan Soomaaliga fahmaynin. Marka sheikha af Soomaaliga maanta darsigiisa ku qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Marka sheekhana soo dhawow Masjid Daarusalaam mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow. Kolley tacriif badan sheekheena dadkii waxaa jooga ilaa Xamarku yaqaana iyo ka horba. Marka dadkii odayaashii inteena dambe oo mataqaanaa ku caqlaysatay Sheekh Cabdirashiidaa joogta, waalidkiina muxuu ahaa wax ka soo gaaray. Soo dhawow sheekh, baaraka Allahu fiik.
أحسنت، أحسن الله إليك، شكرا، بارك الله فيك. بسم الله. كان هو القرآن كيف ترميها؟ طيب، نبدأ بالقرآن إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا وريا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، إخواني أخواتي أبنائي بناتي، dhammaan waa idin wada salaamaynaa. Baaraka allahu fiikum wa athaabakum. Nuurkeeda iyo barakadeedaad helaysaa. Abaalgudka afaraad Allah rabbulcaalamiin ayaa xusaya oo yani dee waa wax weyn weeye in Ilaahay uu ku xuso fardan uu ku sheego. Sayidina Ubay bni Kacb oo aqra'u lummati ahaa ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la i amray inaan kugu dul akhriyo suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu, suuradda inaan kugu aqriyo. Kolkaa Ubay bni Kacab wuxuu yidhi: awasamaanii rabbii, rabbigay magacayga muu sheegay? Allah rabbii magacayga muu sheegay? Haa buu yidhi, nacam samaak. Fabakaa Abu Ubay fajacala yabkii. Oo intii baa ka joogsan weydayba intaan meel kaleba la gaarin. Ma aniga Ilaahay magacayga kuu sheegay oo yidhi Ubay ku dul akhri, magacayga ma sheegay? Haa, magacaguu sheegay. Waaba iska ooyey oohin. Marka haddee Ubay waa loo nabigaa loo waxyoodo sheeg baa, laakiin innagu waa ku jiraa oo majliska sidana dadka fadhiista Ilaahay isxusuusinayay. Allah rabbulcaalamiina yadkuruhum fi man cindah. Haddaad rabto si gaar in lagu xusana oo Ilaahay si gaara uu ku xuso oo maaragtay magacaaga u sheegana, si gaara Ilaahay u xus. Fain dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi nafsii, wain dakaranii fi mala'in dakartuhu fi mala'in khayrin minhu, buu xadiidku ahaa. Hadduu jamaaco dhexdeeda igu xusana, jamaaco dhexdeedan ku xusayaaba oo ka khayr badan jamaacadiisa isaga. Yani bilamthila iyo tusaalooyinka wax lagu fahmaya. Madaxweyne madaxweyneyaasha maanta adduunka ka mid a ama boqor boqorada ka mid a, hadduu ninkaagaas iska racyada ahe iska bulshada iska jamaacada ku dhex jira oo magacaaga ka sheego baarlamaanka, hebel hebel hebel, ninkaasi waa nin wanaagsan oo wadani ahoo fiican uu yidhaah, bal ka warrama say noqon lahayd? Wax weyn soo looma arkeen. Fakayfa birabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam hadduu Ilaahay ku xuso. Marka majaalista noocana Allah noo badiyo, waa majaalis khayr ahoo Ilaahay uu jecel yahay, barakaadkaasaa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo fawaa'ideeda, Allah hana siiyo fawaa'ideeda. Inaan helnana waxaa shardi u ah inaynu aadaabteeda ilaalino, aadaab almajlis inaynu ilaalino, hayshaat laswaaq aynu ka ilaalino, buuqa suuqaqoo kale laga ilaaliyo. Iyaakum hayshaat laswaaq baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buuqa sidiisoo kale. Beri dhoweyd oo masaajidada Kenya ka mid aan joogay ayaa waxaan salaadii markii laga baxay baan waxaan idhi Arrin baan rabaa inaan idinkala hadlo. Ani Soomaali baa meesha ku tukanaysa inta badan. Ayuha Soomaaliyiin, waxaan rabaa arrin inaan idinkala hadlo, waana ogahay inaydan ku dhaqmaynin, laakiin aan iskaga kin sheego. Maxay idinla tahay? Ma samaynaysaano? Oo anaaba og inaydaan samaynayni, laakiin haddaan idiin sheego bal ka warrama. Maya, waa samaynaynaayo, waan hubaa baan inaydaan samaynayn, laakiin waa idiin sheegaya. Salaada marka laga baxo oo salaada asalaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhaah, buuqa waxaad moodaa in suuq xagga Isliin la yidhaah baa jira oo buuq badan oo suuqi baad moodaa, suuqi wax guux masaajidka ka yeeray gaw ilaan labadan way sheekaysan, labadan way sheekaysan, ismale waa waxba ku waxay sheekooyinkii markay isku dhex dhacaan waxaa meesha ka baxaya waxyaab leh. Markaasaa dadka aan dhaqankoodu sida ahayn oo sida Hindida oo kale iyo mugtaa Hindi iyo Bakistan iyo waa idin ku dhex nooshin ninkana masaajida si ay u ixtiraamaan ma aragteen? Waxba ma dareemaysid. Saa tartiib markuu soo galo masaajidka sukuut iyo huduu ayuu ku soo gelay, uu kaga baxaya. Marka dadkii kale ee sunnada tukanaya iyobaa la yaabaya, dee waa Soomaalidaas fara badan ee waxna kuma odhan karaan. Marka waxaan idhi arrintaas ayaan idinku odhanayaa, laakiin ma yeelaysiin, waan ogahay oo goordhow baad sheekada bilaabi doontaa. Maya maya, waa yeelaynaa baa layidhi. Dee saan sheegay bay noqotay oo salaadii maalintaa hore way yar gabadeen, laakiin maalintii ku xigtay waa isloobeen, meeshii bay ka wateen. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Ikhwaanii, towfiiq waxaa weeye tadkiirkeenna maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Xadiid can الnabiy sala allahu alayhi wasalam fi الصحيح قال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. نفعنا الله بما سمعنا من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الطهور شطر الإيمان، طهارته وشطر الإيمان، وإيمان كنسكي سوي الطهارة. أئمة القلوبنا waxay dhaheen الطهارة نوعان: طهارة بدنية وظاهرة وحسية، iyo طهارة قلبية. Waxay dhaheen waa نفس الشيء, waa شطر الإيمان. Sida lagaaga doonayo in طهارة البدنية oo inaad qubaysato haddii qubays kugu waajibay, ama weysiisato haddii weyso aad kugu waajibtay, hada huwa الطهارة المعروفة, fahiya شطر الإيمان. Haddaadan la imaanin dee intii kale ku asixi mayso, salaadaadiina la aqbali maayo. Haddii qubayskaagu hagaagi waayo fi can aljanaabati wa can alxaydi, salaadaadii la aqbali maayo. Laa yaqbalu allahu salaata min gayri tahuurin, marka laga aqbali maayo. Lidalika shatru liimaan bay noqotay. Sidoo kale a'imatu lquluubi waxay leeyihiin qalbiguna sidoo kale waa inaad ka tahirtaa. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurbaa. Wisri iyo dembi kay culaysiyeen oo jahanamo kusii dhaxaya, hadduu si kasta u ooyo oo qaraabadiisa oo iyagu jannada sii galay uu yidhaha war bal hal xasana isiiya, hal xabaa iga dhimane, laga yeeli maayo. Waa xoogay iga dulqaada culayskan, ma laga yeelayo, cidna kaa yeeli mayso. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inaad badiso, xaqiiqadeedana aad fahanto, Ilaahay inaad ku mahadiso yaa ka fiican. Rabbulcaalamiina Rabbigaa, man huwa axsanu ilayka minhu, yaa kaaga wanaagsan? Ilaahay ku abuuray adigoon jirin, maraaxisha aad garanaysa ee kala duwan kusoo mariyey. Maalin dhoweyd qolooyin baan waxaan ku idhi masjid aan saa u wada fadhino, intiina meesha fadhida 20 milyan pound yaa haysta, akoonkiisa ugu jirtaa? Waxay isfiirfiiriyaan, ma jirtay dhaheen, ma haysano. Haye, yaa haddaba diyaar oohoo 20-ka milyan ee pound galabta qaadanaya oo laga doonayaa labadiisa indhooduun inuu bixiyo?
Labadaada indhood unbaa lagaa iibsanayaa, 20 milyan poundna waa lagu siinayaa. Way diideen. 40 ha looga dhigo, 40 baa looga dhigay, waa diideen. 40 milyan, 40, 60 milyan, 100 milyan baa la gaarsiiyey. Qof bixiya waa la waayey. Labadiisa indhood qof bixiya waa la waayey. Ninkii mutarjimkii waxaan ku idhi, miimka ka bedelo, baa u bedelo, bilyan ka dhig, 100 bilyan qaado, labadaada indhoodkeen. Waa la diiday. Tasawar nicmada aad haysata ka war. Kan yar wuu haystaa, adiga waa haysataa, kan waa dhulka muggiis oo dahaba qaado, labadaada indhoodna sii, maanta ma yeelaysid. Kan ku siiye ka waran marka inaad jeclaataa, ma xaq buu kugu leeyahay? Majaanan adigoon waxba bixin kii ku siiyey bal ka waran, ee kugu nicmeeyey, ee weliba intaa ma ahee dhagana kugu daray, dhaga aad wax ku maqashana kugu daray. Dhagihiina waa ku maqlaysaa, indhihiina waxbaad ku arkaysaa. Adduunka muggiisoo dahaba haddii lagu siiyo, adduunyada 10 laabkeed haddii lagu siiyo, oo la yidhaha dhagaha iyo maqalkaba waa lagaa qaadanayaa, ma yeelaysid. Horta ma aragteen qof labadaba waayey? Ya arkay oo indhana beelay, dhagana beelay? Aniga waan arkay, anaa soo arkay. Waddan baan soo marray, Cumaan la yidhaah, majmuuco socota baanu ahayn. Marka masaajid baynu nimid, aduu nin baan soo booqanay, waa lanoo sheegay, waa nimid. Ninkaas waa nin duqa indhoola, nin iyo indhihiisu isagoo yar buu indha waayey. Markii uu 40 ilaa 50 dhaafayna dhagihii buu waayey. Marka waxna ma maqlo, waxna ma arko. Hal salaad oo faradana safka hore kama baaqdo. Safka hore gurigiisii iyo masaajidka waa iska soo horjeedaan, cidna uma sheego, waa soo baxaa, wadadaasuu bartay, soo dhaqaajiya, waa yimaadaa. Wiilkiisoo marka u khidmaynayo, wiil isna nin weyna ayaanu weydiinay, seebuu ku garan karaa imaamka xarakadiisa? Yani ileen maqli maayo, arkina maaye. Wuxuu ku leeyahy, Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xaase annaga naga duwanoo dhaqdhaqaaqa imaamka markuu dhaqaaqo ama rukuuco ama sujuudo, hawadiisa maaragta, hawada ayuu dareemayaa. Markaa ma gafayo sujuuddii, rukuucdii, kulli shay imaamka hal waa arkaysaa. Annaga waaba la tukanay ba aragnay. Awar haddaba waxaan weydiinay, see isu tafaahumtaan, maxaa isku garataan? Ilan qofkii indhaha waayey ee dhagaha wax ka maqlaya, dhegihii baad yaad kula hadlaysaa. Kii dhagaha waayeyna ishaara iyo gacmahaasaad u midaaraysaa. Laakiin see duqaan ula nooshihiin oo u garataan? Wuxuu yidhi, alxamdulilah, waa waxaanu samaysanay waxaanu isku garanno oo aliijaabu waalqabuul baa la yidhaha. Bimacnaa farihiisa, gacmihiisaas, shantaa farood, fartaas ayaan qabanayaa buu yidhi. Anaa horta qabanaya markii aan dan kalena ama isagu dan uu leeyahay i yeerayaa, fartaasaan qabanaya. Marka waa inuu isagu hadalka soo tuuraa oo yidhaah, saas miya arrintu? Hadday maya tahay bidix, hadday bidix tahay ha, hadday tahayna sidaa. Marka sidii buu yeelay. Wuxuu yidhi, hadda inaad idinku aad jamaaca idinku aad timaadeen baan dareensiinayaa. Waxbuu jug buu siiyey, wuu gartay in dad yimaadeen. Marka fartaasuu ka qabtay. Markaasuu duqii baa odhanaya, aljamaaca min asacuudiya. Marka fartuu saa yidhi, waa maya wey macnaha, min Qatar, min Kuwait. Dhowr wadan buu soo maray dee intuu u malaynaya in dad kusoo booqanayaan. Albaxrayn mayu yidhi. Markaasuu yidhi Qatar, Qatar baanu anagu markaa ka nimid. Markaasuu meeshii uu taabtay, haa haadaad odhanaysay, fartii buu taabtay. Markaasuu yidhi, marxaba, ahlan wasahlan, ahlan jamacat Qatar, tafadalu. Isduqii waxsaan odhanaya. Subxaana almalik alcalaam, fakam nicamu llahi calayk. Waxaad ogaanay marka nicmada Ilaahay ee aada haysato, maxaad Ilaahay ugu abaalgudi kartaa? Kam iish muqaabiluhu? Yani inaad alxamdu lilaahi ku tuntuunsato ood iyada uun hadaysaysto ood ku celcelisa maahine, maxaad kalood odhan kartaa yani? Marka midda kale, Allah rabbulcaalamiin inaad min samiimi qalbika aad jeclaato.
Jacayl ka badan adduunka oo idil, jacayl ka badan aabbaha iyo hooyada, jacayl ka badan ubadkaaga, jacayl ka badan naftaada, inaad Ilaahay jeclaato ayaa lagaa doonaya oo farad kugu ah, liannahu rabbuk rabbaaka min asigari, kasaaka min alcuryi, طعمك min aljuuc. Akhuna waxa waaye tarjamada waxaa la yidhi gadaal baa ka siin doontaa maho ya miyo ku yar madheeraha gelinaya. Gabadhu iska soo iibsaday. Gabadhu ileen maba ka warhaye, waa waliya min awliyaa illahi asaalixiin, waa muxiba lirabbi alcaalamiin. Marka markii howlihii iyo gurigii ay shaqadii qabatay ayay waxay tiri: "Sayidii, hawl kale ma u baahan tahay?" "Maya." Faqaamad, isagaa ka sheekeynay, way istaagtay. Wuxuu habeenkii o dhan way taagnayd, maa bayna raakicatin wasaajida lilaahi rabbi alcaalamiin, ay sujuudsan tahay oo qiyaamay ku jirto. Markaasaa wuxuu yidhi markaan indhaha kala furaba way taagantahay, way rukuucsantahay, way sujuudsantahay. Naska habeenkii bay kicisay oo kaco Cabdallah, salli. Waa iska cuslaaday. Salaadii markii fajarkii uu soo dhow yahay, waqta saxar, ayay aad i canaanatay: "Ayu Cabdi suuin ant, addoon xun baa tahay, habeenkii tag mana aadan istaagin, kayfa hada?" Marka iyadii baan ka xishoodo, waan kacay oo waa weysiistay oo agteedan ku tukado. Waxaan maqlay, buu yidhi, waa meesha aan uga dan leeyahay, iyadoo sujuudsanoo leh: "Allaahumma bixubbika lii fakhfir lii." Rabbigayow, Rabbii, bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu weydiistee, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Aada umaydaan fahanba umalayn. Ninkii wuu yaabay. Waxaan ku idhi, buu yidhi, gabadhihay, yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay adiga? Yacni Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay iigu dembi dhaaf waa dhihi kartaa, laakiin xubbiga adiga aad i jeceshahay, anta rabbulcaalamiin, aad aniga i jeceshahay, iigu dembi dhaaf, oo yaa kuu sheegay inuu ku jecel yahay? Man adraaki annahu yuxibuki? Maxay ugu jawaabtay mataqaan? Waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi waanaamaka anta waamhaalak. Allah, oo maxaan u ogaan waayey, bay tiri, inuu Rabbigay i jecel yahay? Saa xalay oo dhan buu ii ogolaaday inaan isaga la faqo oo la mu'aanasoodo oo aan la joogo. Ilan waa baabul unsiya, Ilaahay baad la joogtaa markaad qiyaamuleyl khaasatan tukanayso ee dadku ay kala tageen oo Rabbigaa u soo hadhay, anta mu'nisuhu. Seen ku ogaan waayey Rabbigay inuu jecel yahay? Saa xalay oo dhan buuba ii ogolaaday inaan hortiisa istaago oo la munaajoodo, adiga iyo kuwa kula midna seexiyey. Wuu seexiyey, waa idin seexiyey, naga seexda, idin ma rabne. Allaahuma arxamna, Ilaahu nacafi. Marka haddaad hurdo badan isku aragto, wallahi khataraa ku jirta xalkaaga. Ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah, Allah nacafiyo. In aad leedahay calaaqa khaasa maca rabbi alcaalamiin oo aad qiyaamuleyl tukanaysid oo bayna yaday Illaahi aad joogtid, Allahna waafajiyo. Marka xubullaahi ayaa barnaamijkeennu inta badan kelimadeennu ku saabsan tahay. Ilaahay aan jeclaano, Ilaahay inaad jeclaato, dariiqii nabigiisa inaad raacdo, Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, dariiqiisii inaad raacdana waa inaad dariiqa gaalada aad nacdo. Dariiqa gaalada inaad nacdana waa inaad timahan fara badan iska jarto oo ma aragtay, lianna waxa weeye gaalka isaga shaydaanka waxu qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Ani kuwa waxaan arkay faranti maa tidhaaheen mise kaatun, faranti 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 sanka ku xiraya, sanka kalena mid ku xiraya, bishintana mid ku xiraya. Bishin aniga waxaan arkay mid xataa carabka ka faranti ku xiray oo suu u hadlaya waaba garan lahayba. Haddana halkanna farantii ku xiray, carabka mid baa ka lusha, bashimaha mid baa ka lusha, isagoo dhanba waa qalab leeyahay, qalab qalab qalabtaasuu ku hayaa. Shaydaankaa u qurxiyey. Ma idinla quruxsan tahay taas? Shaydaankaa u qurxiyey. Timahan fara badan oo waxaad tirahin baa la yidhi kelimad fashion, fashion baa dhahdin baa la yidhi. Fashion soo maaha? Fashion, fashion ma aha, foolxumo weeye. Laysa fashion wa inamaa foolxumo.
Laakiin yaa qurxiyey? Shaydaankaa qurxiyey. Ashaytaanu zayana lahum, waa u qurxiyey. Marka iyagii uu qurxiyey ba adigii aad raacday, haddana waddadoodii aad martay. Ma raacin. Soo Ilaahay ma jeclid? Soo nebigiisii ma jeclid? Qaar ba waxay ku leeyihiin rasuulika nabiga sal Alla alay wasalam timo badan buu lahaayoo timaha uu badin jirayoo. War horta nebiga timihiisu waxaan taagtaagan ma ahayn, geedahaas qaabaadka u eg. Waa kow. Arrinta labaad, hal mar hal la sheego Rasuulullahi sal Alla alayh wasalam oo xaasilu ra'si ah oo madaxiisu isagoo qaawan ama tukaday ama dad ku dhex maray? Maafi. Nabiga cimaamad buu xiran jiray. Haddaad nabiga rabta inaad ku dayato, cimaamad xiro. Cimaamadayda ma fiican tahay aniga? Ya aabbahan ka soo gaaray, Sheekh Cali Zuufi raxmatullah caleyh. Maalin baan salaada intii uu kursiga isagoo ku fadhiistay salaadda anaa tujin jiray, imaam baan ahaa. Maalin un baan cimaamadda ka soo tegayoo koofiyadda barwaaniga sheekha xiran yahay baan qabay. Marka salaaddii baan galay. Salaaddii marka laga baxay, canaanta igu dhuftay, Ilaah baa og. Waree, dadkaad tujinaysaa, aw cimaamadii? Maxaad cimaamada xidhan weyde? Zeen. Marka haddaad nebiga jeceshahay oo ay kaa dhab tahay timahan fara badaneed samaynayso inaad nebiga isu ekaysiinayso calayhi salaatu wassalaam, una malayn maaye waxaad isu ekeysiinaysaa John iyo Bosh iyo Fosh iyo fashion iyo waxaan la garanayni. Haddaad nebiga isu ekaysiinayso, yaa dee cimaamadiisii xiro, cimaamadiisii quruxsanayd. Marka timuhu markay badan yihiin, cimaamaduna ay kor ka marto, ziina iyo qurux waxay noqonaysaa cajiiba munawara. Marka shayaadiintu waxaa kaa kala carartaba waddada markaad marayso. Yafiruuna minka shayaaiin, yahrabuun. Waa haddaad jeceshahay dee weye nebiga wey calayhi asalaatu waaska asalaam. Marka ha raacina. Waad aragteen soomaa qaar surwaal jenis jeexjeexan qaba? Ma aragteen mise maya? Waayo, jenis jeexjeexan yaa xiran jiray marka aan waddankeenni joognay? Laba qof midun, nin waalan. Inaad nabiga isu ekaysiinayso calayhi salaatu wassalaam, una malayn maaye waxaad isu ekeysiinaysaa John iyo Bosh iyo Fosh iyo fashion iyo waxaan la garanayni. Haddaad nabiga isu ekaysiinayso, yaa dee cimaamadiisii xiro, cimaamadiisii quruxsanayd. Marka timuhu markay badan yihiin, cimaamaduna ay kor ka marto, ziina iyo qurux waxay noqonaysaa cajiiba munawara. Marka shayaadiintu waxaa kaa kala carartaba waddada markaad marayso. Yafiruuna minka shayaaiin, yahrabuun. Waa haddaad jeceshahay dee weye nebiga wey calayhi asalaatu waaska asalaam. Marka ha raacina. Waad aragteen soomaa qaar surwaal jenis jeexjeexan qaba? Ma aragteen mise maya? Waayo, jenis jeexjeexan yaa xiran jiray marka aan waddankeenni joognay? Laba qof midun, nin waalan, Allahna wada caafiye, iyo nin faqiirun haysan soo ma? Kan lacag buu haystaa, wuu dharagsan yahay. Mid baa berigu, "Sheekh, su-aal baan qabaa." Wuu kacay, surwaalkiisuu jeexjeexan yahay. Waxaan intaan su-aasha la gaarin, war ninkan waxoogay lacag isugu soo dara, surwaal ha loo soo gado, surwaalkiisii waa jeexjeexan yahay. Sheekhow, maya, saas reer Xamarba, aniga beesa waa haystaa, lacag badan waa haystaa. Ma haysataa? Haa. Haddaad haysata, maxaa surwaalkan jeexjeexan? Kanaaba ka qaalisan kulaha, kan kale kanaaba ka qaalisanba. Ilaah baa idinku dhaarsiiyey, mayna ahayn wazayana lahum shaytaanu acmaalahum? Zayana lahum shaytaanu. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacalahum yadakkaruun. Waxaasoo idil baa yaa laga daboolay qoladan aad dhex joogtaan. Marka waxaa weeye, annagaa idiin soo dejinnay baa Ilaahay yidhi dharka oo xoolaha kale idinka duunay. Sac dhar xiran ma arkaysid, neef geeloo dhar xiranna arki maysid. Dhar looma xir, dhar ma xidhaan iyagu. Laakiin Ilaahay bani aadamka ixtiraaman wa taqdiiran iyo jacayl xag min Allahi uga hormaray ayaa dhar loo kiso iyo qurux wariishan. Marka quruxdii baa foolxumo loo bedelay. Foolxumada dadkaana meeshay la aaday waa aragteen. Dhalinyarada markaan saa idin leeyahay, waxaan ogahay inaad fiican tihiin, ahlu masjid tihiin, oo qaar badan oo Qur-aanka ku wanaagsan aad leedihiin, oo ma garanaysaa khayr badan qalbigiina uu ku jiro.
Maadaama ay saas tahay, kuwa dibadda joogaan la hadli maayo, laakiin kuwa masaajidka joogaan la hadlaya. Ha ku dayanina gaalada, ha ku dayanina, laa tatbacuuhum, dharkoodii iyo waxoodii iyo ha xidhanina. Khaliikum yani muxtaramiin, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala insha Allah. Gabdhahana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala nicmo weyn buu idin siiyey. Nicmada uu Ilaahay idin siiyey xusuusta. Gabadh gabdhaha waxay jecel yihiin quruxda. Ilaahay baaba yidhiba awaman yanshau, wa fii qira'atin yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Way u dhasheen inay quruxdooda ay muujiyaan oo quruxda ay ku kala faanaan, oo waxaa jira tartan qurux baa jira, soo maha? Xagga gabdhaha loo sameeyey waa adduunku wuu sameeya, laakiin wiilasha tartan qurux ma leeyihiin mise looma sameyn iyagana? Calaa kulli xaal, iyagay la jirtaa quruxtan adduunka ugu quruxsan. Haddii Ilaahay caqliga ka qaado, ka warrama, wax quruxa may leedahay? Gabadha ugu quruxsan adduunka haddaad tahay oo Ilaahay caqliga kaa qaado, cidna waxba kugu fali mayso. Yani nin ku guursanayana male. Haddii xataa milyan pound loogu daro, cidna ku guursan mayso. Marka Ilaahay caqliga ku siiyey ee indhahaagii kaamilkaaga dhigay, ee dhagahaagii kaamilkaaga dhigay, ee adoon cidna abaal ugu qabin Ilaahay kugu tamatuciyey caafimaad iyo sixa iyo shabaab iyo wanaag, Rabbigaa jeclow. Jacaylka aad Ilaahay jeceshahay, awaamirtiisa ateec. Awaamirtiisa kow maxaa ka ah? Inaad quruxdaada qariso oo xijaab ka xirato. Xijaabka ma dhaqan iyo hooya igu tiri iyo reerkii iyo ma aha. Waxaad u xidhanaysaa waa lixub illaahi, waa jacaylkii aan maanta oo dhan ka sheekeynayni. Ilaahay aad jeclayd subxaanahu wa tacaala baad ugu dhowaanaysaa. Sidaa ugu sheega. Laakiin haddii awaamir looga dhigo waa kada, marka dambe dee waxaa weeye fursada ugu horeysa ay heshay iska tuuraysaa xijaabka, odhanaysaa: "Waxaan maxaa aniga igu raray?" Dee maxaa kugu raray? Dee waa amar Ilaahay. Amarka Ilaahay ma jeceshahay? Ha, Ilaah waa jeclay. Awaamirtiisa qaada wey. Hay, haddaad waa diiday, ma diiday? Ha, dee adaa markaa Ilaahay la dagaalamay. Haddaad Ilaahay la dagaalantana, Ilaahay unbaa ka adkaan doona. Ilaahay baa ka adkaan doona. Waxba kuu hagaagi maayo. Soo inay wax kuu hagaagaan ood istiraaxdo oo aad mustariix noqoto. Gaaladan ma raaxay ku jiraan? Wallahi raaxa kuma jiraan. Wax kasta oy sameeyaan, tamatuc kasta oy ku jiraan, yacni waxa nafta loogu raaxeeyo oo dhan oy dhex galaan, haddana waxay kasii qaadayaanuun diiq iyo cidhiiri. Liannahu qofku mar hadduu Ilaahay ka furto, Allah laa yumaticuhu, Ilaahay ma uma raaxaynayo. Taa mid wey. Tan labaadna, meeshaan u soconno en doonayna inaan gallo waa jannada. Jannada haddaad tagto, wax alla waxaad jecesha oo dhan baad ka helaysaa. Muntaha araqabaat, muntaha ashahawaat, yacni meeshii ugu dambeysay. Weliba jannada haddaad gasho, boqor baad noqonaysaa. Hadda waddankan baasaboorkiisaa waad haysataan, soo maaha? Kullukum UK baa tihiin, soo maha? Kullu baasaboor UK, bacdukum wa bacdukum laa, yani. Laakiin isku soo wada daro, mid idinka idin ka mid oo hadda maanta inuu boqor waddankan ka noqdo ku fikiraya midi ku jiraa? Waljawaabu laa. Laga yaabaa xagga wasaaradda iyo ra-iisul wasaare iyo waxaa iyo waaba lii sheegaya, Hindi baa idin xukuma lalahaa, ma aqaan. Soo saas maaha? Laga yaabaa ra-iisul wasaare iyo waxaas, laakiin boqor ma noqonaysid, soo maa? Charles miyuu ahay iyo alaabta ma dhexgeli kartid, lianna hal usraa iskale. Sacuudigana waa sidoo kale, Qatarna waa sidoo kale. Laakiin meel waxaa jirta haddaad tagto aad boqor.